Waa ka digaynaa waxa hadda dhacaya oo hadda socda oo aanan hadda aan halkan inaan ka wada sheego aan rabin. Dowladdu ha ka fiirsato. Shacabku waxay taagan yihiin quusay taagan yihiin, shacabku quusay taagan yihiin, canshuuray quus ka taagan yihiin. Waxaan arkayay suuqii Bakaaraha oo laleeyahay baraa xiran. Waxyaabaha marka dalka ka dhacaya, haddii dowladdu ogtahay, haddii madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu og yihiin, waa dhibaato. Haddii se ogeyna inay ogaadaan weeye. Dhibaataa ka jirta ganacsigii yaa xiranaa laleeyahay Bakaaraha oo canshuur lagu zaa'idiyey. Guddoomiyaha waxaan leenahay, guddoomiye soo dhawaaw, soo dhawaaw, guddoomiye soo dhawaaw, midkii la mahadiyo noqo, shacabka u naxariiso, wax ka bedel wixii dhacay oo hore u jiray, wax ka bedel. Madaxweyne goboleedaa tahay, 4 milyanaad aad mataqaana hogaaminaysaa. Waa ka digaynaa waxa hadda dhacaya oo hadda socda oo aanan hadda aan halkan inaan ka wada sheego aan rabin. Dowladdu ha ka fiirsato. Shacabku waxay taagan yihiin quusay taagan yihiin, shacabku quusay taagan yihiin, canshuuray quus ka taagan yihiin. Waxaan arkayay suuqii Bakaaraha oo laleeyahay baraa xiran. Waxyaabaha marka dalka ka dhacaya, haddii dowladdu ogtahay, haddii madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu og yihiin, waa dhibaato. Haddii se ogeyna inay ogaadaan weeye. Dhibaataa ka jirta ganacsigii yaa xiranaa laleeyahay Bakaaraha oo canshuur lagu zaa'idiyey. Guddoomiyaha waxaan leenahay, guddoomiye soo dhawaaw, soo dhawaaw, guddoomiye soo dhawaaw, midkii la mahadiyo noqo, shacabka u naxariiso, wax ka bedel wixii dhacay oo hore u jiray, wax ka bedel. Madaxweyne goboleedaa tahay, 4 milyanaad aad mataqaana hogaaminaysaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, calayhi salaatu wasalaam calaa rasuulillah. Adeer, waa mahadsantihiin. Cabashooyinkaas waa maqlaayay, baraha bulshadana waa ka arkayey. Canshuur xilkaha goosataana ka jirta dalka ka jirta. Canshuurta xilkaha goosato iyo saa'idka ona waxay ku tahay gobolka Banaadir ay khaas u tahay. Waxaan leeyahay in canshuur la dhiibo waa dowladnimo. Dadka gobolka Banaadir deganuna dowladnimada way rabaan, saldhigayna u yihiin, gobolkii Soomaaliya waaye. Canshuurtiina si saa'ida loogu badiyey, canshuur macno beeshay oo saa'ida. Waxaan arkayay baabuur laleeyahay waxay ku xayiran tahay Gubadley oo malaayiin baabuur ah. Waxaan arkayay suuqii Bakaaraha oo laleeyahay baraa xiran. Waxyaabaha marka dalka ka dhacaya, haddii dowladdu ogtahay, haddii madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu og yihiin, waa dhibaato. Haddii se ogeyna inay ogaadaan weeye. Dhibaataa ka jirta ganacsigii yaa xiranaa laleeyahay Bakaaraha oo canshuur lagu zaa'idiyey. Canshuur waa la ogol yahay oo dowladnimadii ah oo haddii la kala soco maayo dowlad ma shaqaynayso, laakiin hadday xilka goosto zaa'id noqoto, shacabku ma xamili karo. Waxay ku dhacayna waa aqalka qoyska, qoyskay ku dhacaysaa. Canshuurtaas shacabkay ku dhacaysaa. Ganacsatadu markii lagu badiyo shacabkay saarayaan, shacabkay ku dhacaysaa. Dhibkaas way kusoo laabanaysaa, meel kale aadi, aqalkay soo aadaysaa adeerka.
Qaylidhaantan way soo socotay toddobaadkan oo idil, qeybaha kala gedisan ee bulshada ka imaaneysa iyo ganacsatadu. Maadaama aad tahay imaamkii beelaha Hawiye ee dhaqankii gobolka Banaadir, maxaa tallaabo oo qaadeen mase ka fadhiisateen xaaladaha noocan?
Adeerow, annagu horta dhaqanku waxaa shardi ah, moog tahay, degan layru dulaala. Haddii warku uu noqdo dhaqan waxba kama qaban karo. Dhaqanku inuu baaq suubiyo, uu yidhaha warsaan ma ahan arrintu oo waana hadalno sida hadda aad warka iiga qaada oo kale oo dowladdu maqasho, in loo dhega nuglaadaa wanaagsan. Marka dhega nuglaanna hadda ma hayno. Dhulkii de wuxuu noqday mataqaanaa, waxaa la noqday Soomaaliya hadda waxay noqotay canshuur saa'ida oo meel walba gaartay, oo koobka shaah oo maqaayada laga cabaaya gaarto canshuuraa saaran laleeyahay, oo baqaaradii dadku wax ka gadaaya, shacabka oo ka gadaaya raashinka daruuriga gaartay oo saa'ida ayaa jirta. Shacabkuna in loo dhimriyay u baahan yihiin, si khaasana gobolka Banaadir ugu dhacaysaa. Marka waxaan leenahay dowladdu ha ka fiirsato waxyaabaha ku dhacaya shacabka, ha laga daayo oo dib ha loo jaleeco, ha la fiiriyo, shacabka loo naxariistaan leenahay. Ganacsatada nafteeduna markay wax yar arkaan iyagana waxay iin ku leeyihiin oo ay naftoodu caddaysan maahan dhibaatada waxbay ku leeyihiin. Wax yar markii oo la saa'idiyo intoo kale ay saarayaan oo ka badan ay saarayaan shacabka, dhibaatadoo shacabkay ku dhacaysaa.
Waa garta. Doodaha iminka warbaahinta ay ogaatay oo kale waxaa ka mid ah oo ganacsatadu inala wadaageen in mas-uuliyiin dowlad iyo askar ay suuqi yimaadeen, ganacsi walba inta qof ay ku sugan madaxiiba lacag $6 ah oo ah mid aan hore loo qaadi jirin in lagu soo rogayo, qofkii diidana la xirayay, iyo sidoo kale qaarkood oo la weydiinayo in haraaga marajantigoodu ay tusiyaan Lacagta ay qabteen saacadihii ugu dambeysay si loo ogaado, taasi oo ay sheegeen inay caqabad ku tahay badqabka ganacsigooda oo aan ahayn nidaam dowli in dhaqaalahoodu ay tusiyaan shakhsiyaad iska socda. Marka soo ma ahan culays soo wajahay ganacsiga gobolka Banaadir iyo suuqa Bakaaraha?
Waxyaabaha sharci darrada oo dadka shacabka ku dhacaya waan ka digaynaa. Waxyaabaha sharci darrada oo shacabka ku dhacaya, shacabku in loo dhimriyo oo laga warqabay rabaan oo mataqaanaa biyo waxay xaq u leeyihiin lacag la'aan, waxay waxbarasho lacag la'aan xaq u leeyihiin, caafimaad lacag la'aan xaq u leeyihiin. Markii canshuur laga qaadayo shacabka waxaa waajibaya dowladda ku waajibaya inay adeeg bixido lacag la'aan. Adeegiina dowladdu ma bixido, canshuurteeduna way xirka goosatay. Arrintaas marka arrin aad iyo aad mataqaana qalad u ah waaye. Waa ka digaynaa waxa hadda dhacaya oo hadda socda oo aanan halkan inaan ka wada sheego aan rabin. Dowladdu ha ka fiirsato. Shacabku waxay taagan yihiin quusay taagan yihiin, shacabku quusay taagan yihiin, canshuuray quus ka taagan yihiin, dad qaas aqsaab qaas ay ka taagan yihiin mataqaanaa oo wax ka goobaysa korkooda. Marka shacabku waxaasuma qabtaan, shacabku waa daalacdhacayaa, dhibaataa ku dhacday. Marka waxaan leeyahay wax alla wixii wax la barayay oo mataqaanaa jaamacadaha ka baxaya shaqala isagoo shaqaal iyadoo shaqala aanu jirto oo dhibaata jirto, canshuurta xirka goosatay. Dadka shacabka dhibaatay qabaan, dhibaatada ay qabaanna waa ka digaynaa, waa ka digaynaa. Dowladnimona ma noqonaysa sidaasu. Shacabka dib ha loogu noqdo, ha loo naxariistaan leenahay, ha loo naxariisto.
Arrin kale oo waxaa jirta iyaduna ay bulshadu aada uga qaylo dhaamadirayeen berihii ugu dambeeyey iyo belihii lasoo dhaafayba oo xogeysatay ee ah in dadka guryahoodii laga burburinayo misna laga barakicinayo goobihii ay degnaayeen, iyadoo ay dhinacyada qaar ama bulshada qaarna sheegayaan xitaa in aanay fursad loo siinin waqti ay ku guuraan oo ay meel kale ku deegaansadaan. Marka dhibaatooyinka noocaasi ah maxaa ka dhalan karaa?
Arrintaasu arrin dembi ah waaye, waa arrin aad iyo aad u foolxumaa waaye. Shacabkiiyo cagaf la gelinayo gurigiisi iyo dhaqan la jejebinayo, dhaqaalihiisi la burburinayo, in gacanta la qabto oo meel kale la geeyo oo dibadejin loo sameeyo oo wax la siiyo oo dhaqaalo la siiyo. Haddii laga kicinayo meeshay u baahneed, haddii mataqaana laga kiciyo in dowlad degtay u baahneed, in dad madaxa laga gadaayo dhaqaale heestaan u jeednaa, kama xishoonayno kamana gambanayno. Taas saxa saxa weeye. Waxaan aragnaa hadda oo qayla ka taagan tahay oo runtii dhul xataa la kireeyey oo dowladda ka kiriyeysan, sida iskoolkii weyn oo Elays oo kale oo kiriyeysan oo qaranka ka kiriyeysan, dowladda in ka baqayaan in la jebiyo, qayldhaaminayaan oo qaadka ku jiraan hadda dowladda. Marka waxaa waaye waxyaabaha dhacaya oo shacabka ku dhacaya oo aan mataqaanaa hal meel ka imaanaynay faraha badan oo guryo jebinta oo waa dhibaato. Arrintaas arrin dhibaata waaye, waa ka digayna arrintaas. Dowladdu dadka ha u dhimrido, dowladdu dadka ay burburinayso. War haddii dowladdu dadka kicido, waxaa la rabaa inay meel geeyo dadka, waa shacabkeedi, dadkeedii meel geeyo. Waxaa la rabaa inay u degto guryahoodii xataa iyagoo foqsanaa cagafal gelinaya. Arrintaas marka arrin waxaa waaye dhibaataa waaye, waa arrin shacabka dhibaato ku ah, waa arrin dowlad la'aan ah, waa arrin ceyr ah oo mataqaanaa shacabkii lagu ceyrteynayo gurigii intaa 30 sano oo ku jiray in cagaf la mariyo. Marka arrintaas arrin foolxumaa waaye, waa ka digaynaa, waa ka digaynaa, waa soo noqnoqotay. Marka haddii annagu baaqaasaan diraynaa in madaxweynaha iyo dowladdu arrintaa ay ka fiirsadaan oo dib ugu laabtaan, dadka u naxariistaan, waa faraynaa dowladda. Mataqaanaa waxaan leenahay dowladda adinkaa u dowladda Ilaahay maanta adinkoo idin makiniyey. Nin walbana maalin taariikhay aad reebaynin, taariikh reebaan leenahay. Shacabka loo naxariistaan leenahay, shacabka dhibaata u qabaa.
Maxaa idin qorshaysan?
Wax noo qorshaysano ma jiraan, wax noo qorshaysano ma jiraan. Annagu dee dadkaana dowladda lama dirirayno, shacabaan nahay, inaan hadalnaan leenahay. Hadalkanagu hadduu noqdo dhigalay u duleelana waa nasiib darro ku dhacday shacabka waaye. Haddii loo dhigan nuglaado sida meelaha qaar dadka dhaqanka uga leeyahay qiimo uga leeyahay dowladaha qaarkood iyo xataa maamulada Soomaaliya qaarkood na waa sharafay, sharaf waaye. Marka kuma naqaano gobolka Banaadir in dhaqanka jooga warkooda la maqlo kuma naqaano. Marka waxaan leenahay arrintaas arrin dhibaata waaye. Ayaanta hadda shacabku dhaqanada haystaa waa la yaaba yahay. Dowladdu canshuurta xirkaha goosatay iyo jebinta xirkaha goosatay ha joojido, ha joojido, ha joojidaan leenahay. Dowladda arrintaas ma qabato shacabka, arrintaas.
Ugu dambeyn, guddoomiye cusub ayaa gobolka Banaadir loo soo magacaabay, Maxamed Axmed Amiir, oo xilkiisana la wareegay saacadihii lasoo dhaafay. Marka waa maxay fariintaadu kaga aadan mas-uulka cusub?
Fariintaan furaya guddoomiyaha waxaan leenahay.
Raaligelinta aan bixinaynaa waxay tahay, waxaan raaligelinta siinaynaa Guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyihii horeeto gobolka Banaadir, wayaantana maanta oo shalay iyo daraadii arrimuhu aad ugu dhacayeen. Waxaan leenahay guddoomiye raalli ahow, guddoomiye raalli ahow, arrintaa raalli ka ahow guddoomiye.
Sidoo kaleeto waxaan si guud ugu mahad celinaynaa ugana raaligelinaynaa waqaalyadii dhacay ama qadafkii gaaray hay-adaha amniga. Sidaasoo kale walaalihii ayaguna ay u geysteen wixii la magac dhabay iyo kuwaan la magac dhabinba dhammaantood, ayagana sidaasoo kale waxaan leenahay raalli ahaada.
Guddiga xafiisyada gaadiidleyda ayaa raaligelin buuxda waxa ay ka bixiyeen hadalla gafa oo dhowaan ka soo yeeray gaadiidley, kaas oo ay sheegeen inuu ahaa mid aan loo dhammayn. Madaxda ugu horeeya guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, saraakiisha hay-adaha ammaanka gobolka Banaadir iyo sidoo kale dalladda gaadiidleyda ayay raaligelin buuxda wada siiyeen. Waxa ay madaxda xafiisyada gaadiidka oo u safra gobolada dalka ay sheegeen inaysan raalli ka ahayn gafka iyo sumcad dilka madaxda, balse ay tahay qalad dhacay. Waxaana ay sidoo kale soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, iyagoo ugu baaqay inuu il gaar ah ku soo eego gaadiidleyda, islamarkaana laga khafiifiyo lacaga hadda ay sheegeen in laga qaado, sida ay hadalku dhigeen qaar ka mid ah gaadiidleyda.
Waxaan ognahay maalmahan inay jireen culeysyo gaadiidka xaggiisa safra ee u kala baxa Soomaaliya dhinacyadeeda kala duwan, sida Siinka Dheer iyo Maslax iyo Galgalato iyo Jasiira. Maadaama dhammaan dadkii baabuurtaas mas-uulka ka ahay iyo xaafiisyada galabta halkan ay fadhiyaan, halkan ku idil yihiin, marka koowaad waxaan raaligelin buuxda ka bixinaynaa culaysyadii maalmahan taagnaay oo dhinaca gaadiidka taagnaay. Marka koowaad si buuxda waxaan raaligelin u siinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahayna duqii hore ee gobolka Banaadir iyo duqii magaalada Muqdisho Madaale, kaas oo aan dareemaynay walaalo gaadiley ah inay si xoogaa ay aan qurux badnayn maalmahan ay uga hadleen, ayagana aan maaragtay uga cudur daarayno hadalladii ka yimid. Guddoomiyihii horena waxaan leenahay guddoomiye, si guud ayay ku raaligelinayaan gaadileyda Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir, kuwaas oo dhinac walba uga baxa magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto waxaan si guud ugu mahad celinaynaa ugana raaligelinaynaa waqaalyadii dhacay ama qadafkii gaaray hay-adaha amniga. Sidaasoo kale walaalihii ayaguna ay u geysteen wixii la magac dhabay iyo kuwaan la magac dhabinba dhammaantood, ayagana sidaasoo kale waxaan leenahay raalli ahaada. Gaadiidleyda Soomaaliya waa inin raalli, waa inkaga mahad celinayaan dulqaadkiina, waana inka raalli garanayaan wixii dhacay iyo hadalladii soo yeeray.
Culaysyadii ka dhacay maalmahan bahalkii la ohan jiray waddooyinka gobolka Banaadir ka baxa sida Siinka Dheer, Jasiira, Galgalato, Maslax, calaamihii ka dhacay yaan waxaan raaligelin buuxda ka siinaynaa guddoomiyihii hore oo tegey ee gobolka Banaadir Madaale iyo guddoomiyaha agaasimaha ee ganaaxyada iyo taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir iyo wax allaale wixii inta agaasimaha o dhan ay qusayso raaligelin buuxdaan ka siinayn, nagoo ku hadlayna afka xafiisyada iyo gaadiidka iyo gobolka intaba, bahalkii ee xafiisyada iyo gaadiidka intaba annagoo ku hadlayna. Waxaan raaligelin buuxda siinaynaa sidoo kale dalladda oo iyadana xoogaa culaysyadaas ay wax ka dareentay. Intaa markaan uga gudubno taas, waxaa kale oo codsi dheer u diraynaa oo gaadiidka dhibaatada haysata uga diraynaa guddoomiyaha cusub oo aan soo dhoweyneyno oo gobolka Banaadir ahna duqa magaalada iyo agaasimaha iyo dalladda. Ayagana waxaan ka codsanaynaa culayska lacagta oo saaran gaadiidka nooca mini baska oo odayaashii iyo gaadiidka odayaashu u fadhiyaan halkan, ayagana inay ilgooniya ku fiiriyaan oo ay u dhibriyaan. Ayadana intaasaan ka codsanaynaa.
Howlo maalmahan soo laalaabtay oo waddadan dheer ka dhacay, waxaan raalligelinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay raalli ah guddoomiye, wiilal yaryar oo aan arrinaan loo dhammayn maalmahan ku cambaareeyey madaxda dalka, waxaan leenahay raalli ahaada. Labo, waxaan rabnaa inaan raalli gelinno sidoo kale hay-adaha amniga qaybahooda kala duwan, sida guddoomiyaha, sida taliyaha guud ee booliiska. Sidoo kale waxaan leenahay ninkana waa laydin gafay, raalli ahaada. Aad iyo aadaan u raalli gelinaynaa.
Insha Allahu tacaala guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir waxaan leenahay guddoomiye soo dhowow, soo dhowow. Waxa ku soo dhoweynaya waa gaadiidka gobolka Banaadir dhammaan, waxay ku leeyihiin soo dhowow, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, wada shaqayn ku soo dhowow. Waxaan diyaar u nahay insha Allahu tacaala inaan ka shaqayno sida hufan oo wanaagsan aan uga shaqayno, sida busteejooyinka raggii busteejooyinka u fadhiyaan oo kale ama xafiisyada.
Saxmadda iyo culayska magaalada ka jira 100% gaadiidku waa ka qayb qaatay. Waxaan leenahay soo dhowaada, guddoomiye soo dhowow, aad iyo aad u mahadsan tahay, waa ku soo dhoweynaynaa dhammaanna, waxaa soo dhaweynaya dhammaan gaadiidleyda say u dhan tahay, waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Inaan caddayno oo aan dalladda iyo haddii la dadka ay qusayso iyo guddoomiyaha cusubba aan ka codsanaynaa in ilgooniya nala ku fiirsho. Canaabta waxoogaa baa nagu culus tahay, lacagtu nala ka qaado, annagoo og meesha ay ku baxdo, dhibka haysta annagoo og, haddana cunaabtaasi waa lacagtaasi waa nagu culus tahay. Dadka canaabta lacagtaana xanuujinaysa. Waxaan codsanaynaa cid kastoo ay qusaysa lacagtaasi, ama agaasiba ha noqoto, ama guddoomiye ha noqoto, ama dallad ha noqoto, lacagtaasi nala ka dhimo, waxa nala ka dhimo, nala fiirsho, ilgooni aan ku fiirsho. Annagu hadda waxaasa nala siiya odhan mayno.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu soo gebagabeeyey shirweynihii 15aad ee ururada caalamiga ee daraasaadka Soomaaliya, kaasi oo 35 sano kadib lagu qabtay gudaha dalka. Shirkan oo ay si wadajira usoo agaasimeen Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa shirkan inta uu socday oo muddo 4 maalin ahayd waxaa lagu soo bandhigay daraasado la xiriira xaaladda Soomaaliya, sida taariikhda Soomaaliya, siyaasaddeeda iyo arrimaheeda bulshada. Gabagabada shirka oo maanta ahayd ayaa waxaa lagu lafaguray dhammaystirka qayb ka mid a cilmi baarisyo muhiim u ah daraasaadka iyo marxaladaha kala duwan ay soo martay waxbarashada dalkeenna. Shirkan oo lagu casuumay in ka badan 300 oo xeeldheerayaal ayaa gabagabadiisa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, madax ka socotay dalalka deriska la ah Soomaaliya, xeeldheerayaal, macallimiin, odayaal dhaqan iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka Cabdiqaadir Maxamed Dicisow iyo gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Profesor Xasan Cusmaan Gacal ayaa si wadajira u dahfuray madasha.
Aad iyo aad ayaan waxaan idinka mahad celinaynaa inta maalmood aad joogteen oo aad runtii aad kaga qayb gasheen cilmi baarisyo oo muhiim ah. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan rabaa inaan kula wadaago inaan ku faraxsanahay shirkan aqoon-yahanada Soomaaliyeed 35 sano kadib inaan ku guulaysanay inaan dal ku soconino. Mahaddaas weyn waxaa iskale Allah subxaanahu wa tacaala iyo guddigii qabanqaabada oo ka koobnaa rag iyo dumar oo muddo sanad ah har iyo habeen shaqaynayay.
Haddii aanu nahay bahda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaa noo muuqata in Soomaali isku dareen ah ay maanta halkan ka muuqato. Waa ifafaale aada u qurux badan, maxaa yeelay 35 sano, 35 sano in dad aan kala maqnaay oo ay kala irdhaysay ama kala rartay dhibaato ka jirta dalkeena ay maanta 35 sano kadib ay meeshan isugu yimaadaan iyagoo hal cod ku hadlaya oo ah shirweynahan yaan mar dambe dibadda la geynin. Waxay ka tarjumaysaa Soomaaliya isjecel, waxay ka tarjumaysaa nabad iyo wanaag ka jirta Soomaaliya, waxay ka tarjumaysaa caasimadda Muqdisho oo muujinaysa inay tahay hooyada dalka Soomaaliyeed. Dhammaantiin waxaan idin leenahay kusoo dhawaada mar labaad Soomaaliya oo nabad ah, Xamar oo nabad ah, walaalo dhan oo halkan kasoo wada qayb galay. Intaas haddaan ka gudbo, shirkanu waxa uu diiradda saaray dib u dhiska Soomaaliya. Waxaa ka soo baxaya, haddii alla yidhaahdo, qoraallo badan iyo qiimeynaa ka soo baxaysa.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa dhankiisa sheegay in wax lagu farxa ay tahay in 35 sano kadib dad kala maqnaa ay isku keeno shirkan, wuxuuna ballan qaaday in uu taabagali doono qodobada ka soo baxay shirweynahan.
Waa ballan qaadaynaa insha Allah tacaala, haddii Ilaah yiraahdo, in uu soo baxo buug tifatiran oo warqadihii lasoo gudbiyey ee cilmiga ahay iyo doodihii iyo talooyinkii ka soo baxay shirka ka soo baxay. Marka taana insha Allah tacaala, haddii Ilaah yiraahdo, jaamacadda waa ku garab siinaynaa si uu usoo baxo weliba sida ugu dhaqsaha badan. Intii uu shirku socday aniga waxaan ka mid ahay dhegaystayaasha oo waqti badan weliba ku bixiyay inaan wax badan dhegaysto, wax badanna aan ka bartay. Waxay ii muujisay kartida ay leeyihiin dadkeena Soomaaliyeed, hilowga ay u qabaan ummadnimadooda inay usoo noqoto, jacaylka iyagoo ay isu qabaan, Markii la yidhi shirku waa 4 maalmood, dad badan baa tala ii soo diray. Dabcan guddiga qabanqaabadana talooyin ay usoo diraayeen: "Wasiir, 4 maalmood wax meel fadhinaayo ma jirto." Dadku sida caadiga ee maalinta hore oo madaxda joogtay imaanayaan, kadibna qof kasta wax yar uu danaynay yuu iska fiirinaya. Laakiin markii aan arkay Professor Qalloocooba meesha aananba ka kacaynin, haddee inteena kaleetana sheekaba ma lahan. Runtii yididiilo aada u weyn ayay igelisay. Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa dadka qorayaasha ah, cilmi baarayaasha ah ee Soomaaliyeed ee kumanaan kilomitr ka yimid, oo weliba aan garan karo duruufaha ay ku imaanayaan iyo sida ay yihiin.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac oo shirka soo xiray ayaa bogaadiyey shirweynahan, isagoo tilmaamay in qodobada shirkan ka soo baxay ay dabaqi doonaan, islamarkaana uusan noqon doonin wax mala awaal ah.
Somali Studies waxaa ka shaqaynaya oo cilmi baadhis ku sameynaya ajaaniib adduunka oo dhan ka kala timi oo siyaabo kala duwan u xiiseynaya dhaqanka, taariikhda, waayaha iyo aayaha Soomaaliyeed. Iyagana kooda waa la soo dhaweynaya. Aan kusoo gunaanado in number one horta meeshan uu ka soo baxo buuggii uu wasiirku sheegay oo ah paperadii online laga dhigo lana disseminate gareeyo. Inta ku dhex labada sano u dhaxaysana bal laysku dayo in ajandaha si weyn loo sii adkeeyo.